Raxmaan raxiim. Magacayga waa Suldaan Nuur Xaaji Cabduqaadir, Suldaanka Luul. Go'aanka soo baxay oo maxkamadda ka soo baxay, annaga awalba weligeen waxaan ku kalsoonaan jirnay sharciga iyo cadaaladda. Go'aanka soo baxayna waxaan u aragnaa cadaaladdii Luul inuu tahay, ay Luul cadaalad haysay, Soomaaliya oo dhanna ay cadaalad heshaa u aragnaa.
Hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahante? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay no, sababta sharciga Islaamka u hoggaansama sooma. Haddii shareecada Islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah. Waxaana idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beryey sacba laguma aadsaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo debad waa loo jeedaa siday u dhacayso.
Thank you for watching. Thank you for watching.